Haa.
Waaya, gabadha kaleeto mau imaa jirtay Leyla?
Yah.
Leyla ma soo booqan jirto? Mau imaa jirtay gabadha kale xaafadina ma imaa jirto?
Jirtay. Markaan dambe Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo aana jeclaysanaysa mar samaysay joogaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, habaryarow Samar, ilmahaas iyo guriga yaaqay ha isoo wicinina.
Dadka ma
Idaaya,
Dadkay way
idaa waa imaqleeh, idaa.
Kaas kale jooji, codkaas iga jooji. Telefooni total loos uga dhigay ya.
WhatsAppka iska turda.
Aniga shaashadda ii garaacay. Haddaa shaashadda ii garaacdaan, dadku waa dad Soomaalidu mataqaanaa, waaba dad cajiiba moogta. Haddaa xitaa irmaamada nambar soo qor, waa soo wada qoraya. Haddaa inaa commentiga hala joojiyo, commentiga wada qorayaan. Haddii la shaashadda noo garaaca si programka noogu fiicnaado, nooma garaacayaan.
Daahir, mii maqashaa?
Waxaan u maleeyey Soomaalidu waxba uu naga sii ah maaqaan. Ilaahay hana caafiyo. Waxba majority waxbaa naga sii ah adduunka ma jirto. Dhammaanteen kiiska waxaan kaligeena ka hor shaqaynaa kiis fiican weeye. Ixsaanfal baan samaynaynaa, ajri baan ku rab.
Hotspot ku fur, hotspot ku fur oday.
Taleefanaa soo galaa laga yaabaa si hataa hadda okay waa soo noqoy.
Aniga iga tuuray xitaa ay soo wacayaan weligay wax ka dhib badan.
Daahirow, aday kusoo wacooyaan dadkaane, Daahirow, laakiin annaga haddaa reeni macaalana meeshaan gartaan waa ku jirnaa. Kow dheh, odagaan adeerkeeya baabasiir ma gooyo.
Anaa u sheegaya, maya, anaa sheegaya. Sug adiga, anaa sheegaya, sug.
Haa sheeg haye Waa aamus.
Adiga sug. Sug, sug, Hay, commentiga dadkaa loo furehe, commentiga xaa loo xiraa?
Anaa kaaga dambeeya marka sheeg.
Daahirow, gabadhan oo reer Nimcaale aan u jawaaba hal mar.
Haye, u jawaab.
Gabadha reer Nimcaale waa ku salaamay, magacaa?
Shukriya laa shukri.
Waa kaa qaada, Shukriyaa laydhaa.
Shukri ina adeertay macaan ee walaalkay weyn waxaa la dhihi jiray Xirsi Orfane.
Waa la yaqaana, anaa aqaanaba.
Haye, waa maqlay.
Maxamed Aadan iyo asaga reer Nimcaaley reerugaas way wada fariisteen, arrintaasna way ka wada hadleen.
Waaya.
Reerugaasna goobjoogay u wada yihiin, waana Daahirow dad reerugaasoo arrintaas kaala hadla waad arki doontaa.
Waaya, maya, laakiin asaga baabasir ma jiri jirin, wuxuu ahay
Maya, baabasiir ma jari jirin hadda
Gynecology uu ahaa, gynecology uu ahaa.
Gynecology uu ahay, dhakhtaraan wada naqaano uu ahay, dhakhtar familkeenu ku wada xiran yihiin uu ahay, laakiin markaas ma jirin dhakhtarkan waa reer wadanku dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtarkii gynecology.
Gynecology uu ahaa.
Ummad xanuunsan waayo, taleefon eber ooga dhigan.
Habar hamar WhatsApp iska dileed.
Taa aqli qofku way kugu duminaya, daaya male war idaaya ma idinla hadlaaye ka baxda wa.
WhatsAppka delete ku WhatsAppka delete ku dheh, markaas waa nasanaysaa, ma fahanti?
Hadday tuurtana caadiya u soo wacayn, Soomaalida ma fiyoobo moogdade.
Ha, may, annaga xanuun baa jira. Markaan fiiriye maantaan fiiriye, moogtahay wax oo fiican aan ka shaqeeyayno Ilaahay dartiisa oo wanaagsan. Waxaan dhahayaa maama soo qor 9999 soo wada qorayaan. Commentiga hala joojiyaan maamada.
Waxaa waaye wiilkan hadda igu soo celcelinayo waxaa waaye Cabdulaahi Tiiraxaa dhalay walaalkaygii leey. Marka wuxuu rabaahaan u malaynaa inuu Daahiro
Ya.
Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadlo rabo, inuu hadlo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkayga nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma waca aniga, ma waca asaga?
Haa, lambarkii.
Daahiru, lambarka ku qoray wac, adiga asiga wac.
Ma ninkaas waa nin xanuunsan inay wax ku hadlayso u jeedaan.
Daahirkii ay ku keekeeneen soo waceen, ma arkin adi.
Shaashada hadda horta jawaab, shaashada laga jawaabay, shaashada saddex ku tuura. Waxyar baa ka
Shaashada garaaca bal, waa la yaabee maanta. Shaashada garaaca, maamadana wicitaanka ka daaya, ha idinkana hadashee.
Ma hadda dhacaysaaba, hadda dhacaysa si lagu socotaa.
Haa, hadda Koolkay qabatay.
Yariisowga sheegaysa Abgaal soo maaha weydiiya.
Ya.
Laakiin Daahirow, waxaa wareysataa odayga gabadha aabeed ah. Mar dhow hadduu dhintay, intay Soomaaliya joogto ilmo ay dhalaysa maxay isku arki waayeen? Intaas sii wadiyaan.
May, waraysi wuu socdaa, aniga isuga.
Ee wiilkan hadlaayo oo su-aasha i weydiiyow, aniga aan kaaga jawaabo, Daahir yaana ka sugini.
Soco maama, ku soco.
Leyla aabbaheed isagaa mehriye. Aabba noo yimaada iyadoo ay u maalin joogto, ay u tagto, ay is og yihiinuuna ahay. Ma ku qanciya hadda? Ma qanacda?
Ayada waxay noo sheegtay wax ehelkeeda oo dhinaca aabeed inaysan weligeed arag.
Fiiri.
Ee wareysiga ku sheegtay.
Wixii owrkacsiya gaar waaye, ma fahantay?
Weyn.
Laakiin wixii jira waa Leylo aabbaheed inuu nikaaxay. inuu noo imaay.
Aabbuhu sanad ku dhintay Marka sanad ku dhintay aabbaha.
Ma xasuusan karta.
Jirtay.
Ma xasuusan karta, ka dhaaf, ka dhaaf, ma xasuusan karta arrintaa, ka dhaaf. Laakiin arrimo kaloo ka waaweynaa jiro. Aniga ayada aan isku hindaaye. Hadda mana maqle?
Telefonay jirtaa Daahir.
Waa la dhib, waa la wareershay.
Soo teleed maaha, wiilkii soo wacayo waa wiilkii gabadha meeriyo abtigeed dhalay. Haddana odaygaa.
Waa la wareershay qoftaan. Iyadu maanta ma nasanba.
Daahiro, sawirkaa kuu soo dira ma aragtay?
May, xagee usu dirtay?
Ee TikTok luuqa.
Haddaa fiirina. May, waxba luuqa igu dirtay. Sugaan fiirshay.
Midda fariinta.
Ay, waxba ima soo dirtay.
Haa, haddaan arkay qof loo qubaynaya arkay.
Mase sawir wiil iyo gabar. Sawir wiil iyo gabar ma aragta yariisa?
Ya.
Wiil iyo gabar yariisa ma aragta?
Sidaan fiirsi.
Gurigaas maaragtay wuu ka qarxay, waxaan weyn dabdamis gobolka Mudug.
Dabdamisaan arkay bas.
Daahir waa degaahe, maxaa kalood haysaa? Su'aal yaa ii qaba.
Anaa kuu qaba, anaa kuu qaba.
Haye, hadda ila hadal, wax kale ha ku mashquulin anigu.
Ma ku mashquulsan, adaan sugaya telefonka halsa umalayna, adaa ku stand kugu jirnaa. Waxaan dhegaystay oo tiri gabadha inay soo dhoofto iyo arrimaheeda waa ka caawin lahayn, laakiin abaalna ma gasha say u hadashay. Saasay tiri, sax? Saasaa dhahda Bishaar, soo maaha?
Mudaa ku jirtaa dheh.
Waa la soo wacdee.
Waxay hadlin rabaa.
Kuu soo dirtay meel lambarkiisa.
Ma ima soo dirin.
Maya, ma ku soo dirin.
Ma maqlaysaa, Bishaaro?
Hadda wuu tegey yaa.
Bishaar, ma maqlaysaa?
Haa.
Waxaad tiri arrimaheed marka wax lagaa weydiiyey, haddaan wax ka caawin lahayn abaalna may gashan. Micnaha say u hadashay iyo waxay nagu samaysay, micnaha abaal uma hayn aan ku caawin iyo weji aan ku caawin. Saasaa dhahday, soo maa? Balaaya wacays.
Daarow, say sheekadu u socoto, markay soo laabato waxaa ku tiraahdaa WhatsAppka tuur, iska dileed kula gebigiisaba.
Samaariyaa la dhahaa, gabadha kale maa la dhahaa Afgooy miya?
Samar wac, gabadha Afgooye degan waay. Samar wacay kugu wareeriyey.
Ha, Samar anaa wacay, Samar anaa wacay. Telefoonkiyaa loogu jiraa. In yar kadib qof baa wacaysa.
Hayay hadli waay, ha hadlin, deg, car hadal, car yeel, wax ciyaala aniga ii handadaaya.
Haa. Waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn weji iyo abaal no nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Saas Daahir kuma dhihinin.
See dhahday markaa hadlaysay? Ani maa iguma dhihin, laakiin markaa meel kale ka hadlaysa maxaa see dhahday?
Aniga gabadha inaan hadda caawiyo ma caawi karo, sababtoo ah ijaafadaad aragto qof igu dhigtay ee 12 da'aad intaas aan soo haayay ee aan hooyo u ahay ee waxaan jirin social media la soo fariisatay ee heer say u soo socotay soo gaartay inay tiraahdo cunugeygaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay iyadaa korka ku haysatay, bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo Wanaagooda iyo quruxdooda jeclaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waay.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeed aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilmo idin dhashay, adiga cunugaaga ilmo dhashay, maxaa idin xala markaa fiirisa? Xal maxaa ah?
Fiiri.
Maxaa xala?
Aniga xal aniga xal hadda Xal hadda aniga i joogo ma jiro.
Xal maxaa u arkaa? Hooyaa tahay.
Ilmihii waa kuwaasaa Xamaray joogaan. Leyla way naga soo tagtay, iyadu ha danaysato arrimaheeda, ha qabsato. Ilmahaas meelay degan yihiin, aabbahoodaa haysta, eedadoodaa la joogta, wax ka halaysan male. Howlaheeda ha wadato, meelaheeda ha ka caytanto, ha ka baraanburto, waxay sheegi karta ha ka sheegto, laakiin ilaa heer xad yaysan gaarsiinino. Midda gabadha Samiiroo kaleeto, gabadhaydoo la dubanaa ha laysoo masawiray, waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa bini'aadanka aad damiirkooda u kiciya. Ha iska yarayso, ha iska owrkacsato, raalliyaan ugu ahay. Hadday wax ku helayso uma diidani.
Waay, Bashaare Jimcaale, qof caanaa tahay oo ciyaalka xaafadda oo dhan gurigeeda joogi jireen oo dadka mataqaana ay u imaan jireen oo gurigeeda guri saqanimo ahaa, wax laga cuno, wax laga cabo, dadku kuwa ammaanayaan. Xogta aad siisay ee ku saabsan in Leyla markii la soo celiyey aw wiilkaaga ay isla baxsadeen, ay masaafo aadeen Marko, kadibna aabbaheed laga doonay oo aabbaheed Aadan uu bixiyey, in gabadhaasi aanan xoog ilmaha looga dhalin oo aan guri lagu haysan oo jacayl oo wiilkaaga Saadiq Cabdiqaadir uuga dhalay, oo ay markii aad soo dhoofisay ilmaha oo aad keenta Kenya kadib ay ayadu danteeda usoo baxday, ay ti ninkaygaan rabaa, oo iyaduna inta guri soo xaraashtay ay soo dhooftay, ay Kenya uga daba tagtay. Informationkaas ay siinaysa oo dhan ma kugu laahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya?
Daahir waa soo noqday, haddaan soo noqday.
Hadalkayga wuxuu ahaa waxa aad ii sheegto oo dhan ee informationka ah in gabadha aabbaheed laga doonay, in mataqaanaa hantida mataqaana in hooyadeed ee dhibka saa ugu dhacay, ee Ilaahay kuma samadiiday in gabadhaadu gabadhaan aan xoog lagu haysan oo wiilkaaga jacayl uga ilmo dhalay oo ay Kenya uga daba tagtay oo isla baxsadeen marka hore marka wada aadeen, oo sida informationka noo siinayso, ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya, ma ku dhaaranaysaa?
Waa igu wal.
Waxa maqlo.
Sagaal iyo
Waxma maqlo, waxa maqasheen codkaaga go'ay, codkaaga go'ay miya?
Ma fahanti.
Wicitaan eber looga dhigan Daaro. Gabadha sharci noocee lagu keenay, sharci noocee Kenya ku tagtay?
Sharciga Kenya kuma tegin, waxay ku gashay Bermudes.
Haye, qodobka aan kusoo laabanna ahaa Ma ku dhaaranaysaa in warka aad isiisay oo dhan uu sax yahay?
Waa igu 99-ka isimoo ilaahayaan ku dhahay.
Inuu run yahay waxaa ii sheegtay.
Intaan kuu sheegay inaysan kelmad ka beenahayn. Leyle Aadan Daahir Calasow, waxaa tahay nin Xamar luuqluuqu kala yaqaana, indho badan kule, wax badan ka ogaa kara. Indhahaagii la kala bax, Xamar tag. Annaga dad oo maro hoosteed ku jira ma nihin, dad Madiine ka caanaanahay. Madiine iska dhaafa, Wadajir iyo Dharkeenle ilaa Kax Shiiqaaleed. Waa afar degmo laysku dara Madiino, ma fahanta? Intaas dadka caana oo aad loo yaqaano oo laamiga degan oo ilmahay ku dhashay kusii ilmo dhaleen, oo haddaad tiraahid Bishaare Murusadey farta laygu soo wada taagaa, oon weligeed gambanin, oon weligeed musuq maasuq iyo qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo eex aan ku dhaqmin, ummadda muslimka meel kastoy joogaan ay iskugu ka mid yihiin, shisheeye iyo sokeeye aan ahay. Barasho wanaagsan, xaafadi gal, raadi si fiican, dad dir, mikrafoon qaado, soo duubo, la imow, fasaxaad u tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay sidaad quruxda badan aad inoogu warrantay. Wax kaloo aan su'aalo kuma qabo, intaasaan rabay inaan kaa dhegaysto. Anaa sii wadaayo, ayadana waa noo imaan doontaa. Caashi Jimcaalna waa noo imaan doontaa. Ee telefoonka Samar, telefoonka Samar yaan ka helnaa?
Ah, ma raadso walaalow.
Anaa anaa hadda kor kusoo saara Daaro, kor hadda kusoo saara.
Anigu waa kaa
Haye, Samar kor.
Haatana ila hadasheen Daaro.
Haye.
Anigu waa kaa degaa.
Haye, noo saaraw, noo saaraw, Samar hadlaysee. Aniga dadka aniga dhaar oo iska caay mooye, aniga kitaab qofkuma dhaari karo, sheekh ma ihi. Dadka culummadaa la rabaa qof inta wax dhaaranayaan ama isu qabaan. Aniga
Aniga waxaan diyaar u ahay, Daahir, maqal. Social media ma kala xugmiyo xuquuq iyo wax laysku leeyahay iyo ma kala xugmiyo. Ilmaha walaashay waxay sheegteen guriga annaga aan deganahay inay leeyihiin. Anigu diyaar waxaan u ahay inaan Xamar tago, in odagayga aan wado Xamar geeyo, wixii ay leeyihiin hadday xaq u yeeshaan ay qaataan. Waana ku salaamaaniyow, dad badanaa ii taagani.
Haye, haye, thank you. Haye Bashaar, haye, haye. Telefon naftigu qaadeenba, maxaaba la wareystaa maamadii dadkii dhibay.
Ebre ka dhigan.
Waay, Samar aan wareysano. Qadkaan xumaynaa maanta, qadkaan xumaynaayo, wayna xumaynaydaa. Hadda Shushu maxaa u tuur Daardiin? Yaa Ilaahay yaqaana.
Daaro waxay ku dhahday ninkii soo wacay waa ninkii gabadha meheriyey. Gabadha aabeed markaa weydiiyeen waxay dhahday asagaa meheriyey, ma fahamtay?
Hay, Daardiin soo celiya. Shushu soo qabta, Daardiina soo qabta. Garaadkaa tuurteen dadkiina dad waalna tihiin.
Daaro, toos toos wac, toos wac kusoo diray.
Ma shaqaynayo, waa inaan
Macnaha dadka qolkan jooga animaa u jiilcan, qofaan kuu dejina hataa ima dhahayaan waraa qofkii tuura waa tuura.
Dagaal naga dhaaf, dagaal naga dhaaf.
Ma ku wacaa toos, ma ku wacaa?
May, anaa waca.
Shuushiyey, anigu qolkaba ma joogin, waa laysoo jiiday. Aniga maxaa dagaal ba nagama dhexeyn?
Abti feeri, hadde booski intaa lagaa haddii lay dhaho Daahirdiin u deg, waa kuu degalahay habaryarow. Fiiri, qofka ina layska tuuro maaha.
Lamaba soconba, nidaamkaba lama socdo, qolkaba haddaan imid.
Haye, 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 kaadi, kaadi, u kaadi.
Si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#, kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya.
Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan kuu gaarka ah. Mahadsani. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto.
May seexatay xilligaas
Waa 4 saac.
Kulley tan wayna daawanaysa, seexamayse. Caawa jiif ma jire.
Gabadha taleefanka qabo, hoosaa joogtaa, taleefanka qabo.
Shaashada si fiican noo garaaca. Saadaqa isoo waciila aan wacayaa.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected.
Okay, Saadaqaan wacayaa.
Cabdigan lasoo wada qorayaa waa Daahirdiino.
Saadaq waa ninka gabadha qabay oo ilmaha ay u dhashay.
Shaashadda qaraaca. Stos.
Caadil waay, Cabdi maaha, Caadil waay.
Dadkii inuu dalaal soo gangster baat.
He.
Yubos iyo Gurceel iyo ma hadli karaan. Meesha waa la kala adag yahay. Muud bay iskaga jiraan.
War hadda saaxiibada ay ugu darin.
Maya, dad baa la wareysanaya sooma wareysaas.
Daahirdiin mar hore u qeyli lahay.
Yalay. Gabar yaroo 13 jir oo luqadda aqoon
Meesha waa protocol, moogtaa? Nin dhan oo journalista wax wareysanaya meesha. Daardiin hooyadaa wasi anaa kuwa sama umalays. Meesha waa maxkamad 49 qodobka 49 ana qabanaya marka nin journalista investigation
Inta aan weydiinayay, inta aan saa wax nidaamka u wado, saa nidaamka u wado.
Midda kale, dadka qolka daawanaya hambalyaha la yidhahda Daahir Calasow 800 gaaray, life bro helay.
Life bro helay, calaamadda
Calaamadda tigta bluega haysta. Ninka ha loo hambalyeeyo.
Hala ii hambalina.
Maasha Allah, maasha Allah, hambali, hambali, hambali.
Teeda kale Gurceel Gurceel inuu wax badan og yahay haloo hambalyeeyo naftirkiisa.
Ku yidhaahdo Aniga la hambaliyeeye ma laha. Waa cayr. Iyagadaadi kaashisnay.
Ya.
Allah Daardiin umadeeno.
Hore u soco, abti, hore u soco.
35-tiina kun isoo follow gareeya.
Ay Gurceel xala dhan lacagtoo kaa khasaariya la dhahay Daahir Calasow anna 24 hours ka bacdi aan dhahay.
Shalay Wuxuu soo galay Gurceel isagoo dheg la qabta aan lahayna qaylinaayo. Aa ta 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 ka faa'iidayso 300 waa waryaa gal shan kale iyo boobsi way dhiirigeli, motivation uu sameeyey.
Teeda kale 24 hoursaa ka dhiman markaan dhahay, dadka qaarna comment ku dhiiglaa way kuusoo qoraayeen asna waa kuu sheegay.
Abaya gabadhaan Reer Nimcaale wax ma akhriyaan dadkan caalo dhan waa nugu qaylinayeen.
Ma waa berri oo imaana 24 saac ka bacdi.
Waa mahadsantaa, waa arkay waa ku arkay.
Waxaa ma akhriyaa kulaha.
War meesha caawa dhiyo wixii kurtunahay dhinaa isugu keentay. War cagta xataa u jeedaa Gurceel, walaa xawla walaa quwwata, Daahirdiin.
Horta baasha way kululaatay. Marka muhiimadda waxay tahay marka iskuulkeeda ayaan soo wareysanayaa. Waxa weeye marka, laakiin waxaa la rabaa faylka oo IND da Netherland, waxaa laga rabaa permission ayada inay bixiso oo lawyerkeeda ay u qorto warqad permission ah. Gabadhu lafteeda waa isqarqaranaysaa, waa dhuumashay ku jirtaa. Okay, hal xabaa marka idiin sheega: haddii lasoo helo war caddayna oo ku saabsan in Leylo ay hadda ka hor ninkeedii oo la dhoofinaya intay soo baxday Xamar kasoo tahriibtay, ay 2009-ka ugu tagta Kenya, ay la joogi jirtay, oy safaaradaha xiriir lahayd, dee annaga waa nala daaliyey. Markaa wax kastoo gabadhaa ku dhacay, haddii ay horey u taqiina Kenya iyo safarada oysan hadda u horreyn ay warkaa run noqdo, annaga waa nala daaliyey. Laakiin ani information waxaan helay ah hantidii uu lahaa Aabbaheed iyo hantida hooyadeed in lala wareegay. Warkaasaa aniga maqlay. Caasho Jimcaale caawa balasare haddana ku celinaa.
Warkaas dambaa saxa, Dairow. Gabadhan miskiinta waa la dulmiyey, waxay Kenya timidna ma lahan, mana jiraan. Maamadan hadda aa wareysanaysay xataa waa maamadii dili jirtay oo qaniinyo eber oga dhigtay meel walba ee goosa galbeed.
Haa, guriga cansheere ka dubi jirtay, bariiskay kara jirtay, waa la tukan jiray.
Dukaad Dairow, adigu markii bacdi maama Caasho ma aragtay?
Guriga banaanka
Yaa.
May, ma arag. Adiga waxay ku tiri waa tiga soo kumay dhihin.